Wacan wanaagsan khaarta hawada nagala socotay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada falanqayn kooban oo ku eegi doono dagaalka ka socda dalka Ukraine iyo duulaanka Ruushka. Haddaba muxuu ka faa'iiday duulaanka uu ku qaaday Ruushka dalka Ukraine? Madaxda Maraykanka uu ugu tunwan yahay maxay ka dhaheen, ama dalalka Yurub iyo Ameerika xaggay xaaladoodu maraysaa? Dalka Maraykanka iyo Poland oo khilaaf uu soo kala dhexgalay, hogaamiyeyaasha Carabta ama dalka Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka oo si weyn iyagana uga hor imaaday dalab kaga imaaday dhinaca Maraykanka ama madaxweynaha dalka Maraykanka. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad warkeena ku eegi doonaa. Waxaana stuudiyaha igula sugan Maxamed Wacane. Kusoo dhawo, Maxamed Wacane.
Aad baad umahadsantahay, Sintag.
Xaaladdu xaggey u dambeysay? Dagaaladii xaggey marahayaan? Madaxweynihii dalka Ukraine xaggee ka baxay?
Santag, horta madaxweynaha waxaa noogu wardambeysay inuu ku sugnaa caasimadda, isagoo sheegay inuu furmaha dagaalka ay ka socdaan uu ku sugan yahay, ciidamadana uu dhiiri gelinayo, iyadoo dalabyo badan oo uga imaaday beesha caalamka iyo sidoo kaleeto in wadamada ay xulufada yihiin Maraykanku uu u tunwan yahay, kuwaasi oo sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan madaxweynaha loo badbaadiyo. Kadibna asagu uu iska diiday arrinkaasi oo uu ku sheegay in uu hadduu xataa dhimanayo ama uu si uun uu noqonayo uu dagaalka dalkiisa ka socda inta uu ka dhammaanayo uu ku sugnaan doono furimaha dagaalka. Hase ahaatee, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in Ukraine uunan ku sugnayn madaxweynaha Ukraine oo uu ka baxay waddankaasi, iskaga baxsaday, aana ognahay meesha uu ku sugan yahay, sida asagu u sheegay. Waxaana la sheegay in in ka badan 500 oo askari oo si gaara u tababaran lagu soo daadiyey magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine ay gacanta ku hayaan ciidamada Ruushka, kuwaasi oo looga gol leeyahay sidii ay ku soo qaban lahayeen ama ay ku keeni lahayeen madaxweynihii dalka Ukraine iyo xaaskiisa oo iyadana la raadinayo, sida ay sheegeen waaxda warfaafinta ee dalka Ruushka. Waxaana maalmihii ugu dambeysay oo dhan la raadinayay ama jiray ama lagu arkayeyba magaalooyinka waaweyn ee Ruushku gacanta uu ku hayo saraakiil si gaara u tababaran oo qaarkoodna lagu dilay dagaaladii ay ku galeen dalal magaalooyinkaasi waaweyn ee gacanta ay ku hayaan Ruushka.
Markii laga reebo sheegashada Ruushku uu sheegtay in uu waddanka ka baxay, ma jirtaa wax qoraala oo ka soo baxay dowladda Ukraine oo ay kaga jawaabayaan ama dhinacyadan kale ee taabacsan sida Maraykanka iyo Midowda Yurub?
Waxaa jirto warbixin uu ku soo qoray bartiisa Instagram-ka madaxweynaha dalka Ukraine oo uu ku sheegay inuu asaga waddanka meel looga bixin, uuna ku sugan yahay meel waddanka ka mid ah. Dabcan waxaa la dhihi karaa caasimadii oo hadda ciidamada Ruushku ay kaabiga usoo saaran yihiin kuma sugna ayaa la dhihi karaa, sababtoo ah dee halkaasi waa meesha ugu daran ee ciidamada calooshooda u shaqaystayaasha ay ku tilmaameen wadamada reer galbeedka ee ka socda Ruushka in halkaasi lagu soo daabulay oo lagu soo daadiyey. Dhanka kaleeto waxaa la sheegayaa in ciidamo ayaguna si gaara u tababaran oo uu tababaray Ruushka, kuwaasi oo laga keenay waddanka Suuriya, ayagana lagu soo daadin doono mar dhow magaalooyinka dagaalku ay ku socdaan. Waxaa la sheegay saraakiishani ama ciidankani laga soo qaadaya dalka Suuriya in ay yihiin kuwo khibrad dagaal u leh ku dagaalanka magaalooyinka dhexdooda. Dabcan ciidanka Ruushka ayaa lagu soo daadiyey magaalooyinkani khibrad uma lahaan in ay ku dhex dagaalamaan magaalooyinka dhexdooda. Taasina waxaa keentay dagaaladii
in Ruushku meel waddankiisa ka baxsan uu ciidamo ka dalbado.
Inuu ciidamo ka dalbada ayay keentay, oo ciidamadani ciidamo u diyaarsaday oo u tababarnaa oo wadamadaasi lagu calfinayay ayay ahaayeen. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in ciidamadani xataa mushaarkooda waa lasoo ogaaday, waa la sheegay. Waxaa la sheegay inay mushaarkooda udhexayso 250 ilaa iyo $300 ayay qaataan baa la yiri. Dabcan kolley wadamo badan oo Afrikaan ayaga laftirkooda waxaa la sheegayay inay Ukraine u kala dhuumanayaan. Waxaana la sheegay in ciidamadani la keenayo ee magaalooyinka ka dhex dagaalami doonaan u dhalaneen Ruushka ay ka hortegi doonaan kuwa wadamada kaleeta ka imaaday ee Ukraine soo galay ayaguna ka dhex dagaalamaya halkaasi. Marka waxaad ka arki kartaa in meesha ay ka socoto siyaasad aad u weyn oo dadaan waxba galabsanin, wadamadaasina u dhalanin, ay ku dhex dagaalami doonaan waddanka Ukraine.
Waa hagaag, Wacane. Waanu arki doonaa wixii kasoo kordho halkaasi iyo ciidamadan cusub ee dalalka kale ka kala yimaaday. Awooddana waan arki doonaa, dagaalkuna weli waa socdaa. Aan eegno bal dhinacan kale ee khilaafka ka taagan dalka Poland iyo Maraykanka ee soo kala dhexgalay, iyagoo maalmihii ugu dambeysayna isku dhinac ahaa, laguna heshiiyey in dadka kasoo qaxa dalka Ukraine ee marinkooda uu yahay ama maritaankoodaba uu yahay dalka Poland in ay la qaabilo, islamarkaana aan waxba lagu xidhin, dagaalkana isku dhinac looga soo horjeedo sidii loo wiiqi lahaa.
Dalka Ruushka oo lagu tilmaamay duulaankiisa inuu yahay duulaan galdarra ah. Marka wacane, su-aashaasaan rabaa inaan ku weydiiyo, bal khilaafka Poland iyo soo kala dhexgalay dalka Maraykanka ee warbaahintu aad ay u hadal hayso hadda.
Santago, horta khilaafkani maaha khilaaf ku salaysan qaabkii qaxootiga loo qaabil lahaa. Taasi waa la isaga afgartay oo dadkani waa dad isku jinsiyada ama dad darisa, waa dad qaraabo iyo ehel isku ah Ukraine iyo Poland. Laakiin arrinta la isku haysta ayaa waxay tahay codsi waxaa jiray maalmihii ugu dambeysay ee madaxweynaha dalka Ukraine uu ka codsanayay wadamada ay xulufada yihiin, kaasi oo ahaa in diyaarado dagaalka ka qayb qaato loo soo diro, kuwaasi oo wadanka xataa Turkiga ciidamo uu soo diray, aan dhehe diyaarado kuwan aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo taangiyadii ugu badnaa ee soo geliyay magaalooyinka Ruushka, magaalooyinka aan dhehe Ukraine badankood intaysa soo gelinba halkaasi uga hortegay oo dagaal ka qayb qaatay. Marka diyaaradahani ayaa wuxuu sheegay inay yihiin MiG 29, kuwaasi oo Maraykanku uu leeyahay laguna farsameeyey wadanka Ruushka. Marka diyaaradahani waxay ka qayb qaadan karaan dagaalka, waxna way ka bedeli karaan. Waxaa jirtay wadamada xulafada ay yihiin Ukraine ama saaxiibada dhowla ah oo Maraykanku uu ka yahay iyo UK ama Ingiriiska ayaa Maraykanka waxay ka codsadeen in diyaaradihiisa casriga ah la siiyo wadanka Ukraine sifa ay uga qayb qaataan. Kadib waxaa la ogaaday in duuliyaasha ama ciidamada cirka ee dalka Ukraine inaysan aqoon xad dhaafa u lahayn diyaaradaha Maraykanka markii loo eego kuwa Ruushka, laakiin kuwa Ruushka way yaqaanaan, qayb ka midana way haysteen. Marka waxaa la dhahay kuwan ayaa u sahlan, Maraykanku waa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan diyaaradahaasi uu gaarsiiyo loona geeyo wadanka Poland, halkaasina ay dagaalka ay ka galaan. Arrintaasi Poland way iska diiday, waxayna heshiis la gashay wadanka Jarmalka, waxaana diyaaradihii loo sii qaaday wadanka Jarmalka, halkaasi ayayna ka soo qaadi doonaan dagaalka ayaa la leeyahay. Arrintaasi Maraykanka wuxuu sheegay inaan la tashi lagala samaynin, aynan dhacaynin diyaaradihiisu inay halkaasi ay ka soo duulaan oo ay ka qaadaan dagaal. Wuxuuna sheegay in haddii Poland ay diido saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay wadanka Poland inay diyaaraduhu halkaasi ay dagaalka ka qaadaan, inaysan diyaaradahani dagaalka aan ka qayb qaadan doonin. Isku dhacna halkaasi ayuu ka bilowday, waxaana la rajeynayaa in saacadaha soo socdo laga gaari doono xal sidii lagu caawin lahaa dadka reer Ukraine ee ku qacayo ama ku barakacaya dagaaladu ay ku haystaan wadanka Ukraine.
Bal aragti ahaan marka dalka Ukraine, dalka Poland muxuu ku diiday in ay diyaaraduhu halkani ka dagaalgalaan, maadaama ay iyagu taageero weyn u fidiyeen oo shacabkii dalka Ukraine kasoo qaxaya ay soo dhaweynayaan, oo ay mar horena cambaareeyeen duulaanka dalka Ruushka, oo ay sidoo kaleeto cunaqabatayntii la saarahayay dalka Ruushka ee shidaalkana naftirkiisa ay qayb ka ahaayeen ama saliiddaba ay qayb ka yihiin? Maxay ku diidayaan diyaaradaha?
Santiago, sidaad ogtahay wadanka Ruushka wuu dhaartay wadan kasta oo dagaalkani ka qayb qaato ama diyaar wadankiisa looga soo duulo cawaaqib xumo ayuu halkaasi kala kulmi doonaa ayuu yiri. Nin walbana marka wuu cabsanayaa arrintani. Marka Poland waxay ku tahay arrin aad u xun, mana samayn karto dabcan. Marka bedelkii iyadu ay samayn lahayd wadankeeda looga duuli lahaa, waxay rabtaa inay iska fogeyso.
Waa hagaag. Marka hanjabaadi ayuu nin walba uu waxaa weeye yuu duurka galay.
Nin walba duurka ayuu galay.
Dalkiisa iyo naftiisu la cabsanaya.
Maraykanka diyaaradiisa.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsantahay. Bal aan aadna dhinacan Carabta. Kowgii dagaalka markii uu bilowdayba dalka Masar ayaa ku baaqay ama ku booriyey Ruushku inuu ku saxan yahay duulaanka uu ku qaaday dalka Ukraine, islamarkaana wuxuu sheegay in tallaabo ka khaldantay oo horey uga khaldantay uu dib u saxaya Ruushka, islamarkaana hadda uu duulaankiisu ay ku saxan tahay. Dabcan ololana waa kii uu waday madaxweynaha dalka Masar uu bilaabay in uu isku keeno madaxda Carabta oo uu la kulmo, oo waxaa socday oloolo, waxaa socday la doonaya in looga arrinsado dagaalka Ukraine, isku dhinacna looga soo istaago. Bal madaxdan kaleete ee hogaamiyaashii kaleete ee Carabta, maadaama Masar isagu mar horeba ku dhawaaqay, xaggay ku dambeeyeen? Maxaase go'aan ah oo xaggooda ka soo baxay?
Waxaa jiray warar laysla dhex marayo oo warbaahinta kuwooda ugu afka dheerdheer ay tabinayaan, kuwaasi oo ah in waddanka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya ay iska diideen dalab uga yimaada dhankaas iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden, kaasi oo ahaa in ay taageero ama ay yacni si un Ay uga qayb qaataan dagaalka socda dalka Ukraine. Sidoo kaleeto madaxweynuhu waxaa la sheegay inuu ka codsan rabay in maadaama saliiddii ama gaaskii dalka Ruushka la iska jaro, cunaqabateyn la saaray, in bedelkiisa uu kala tashto, laakiin teleefonkii ayay ku adkeeyeen oo kaba aysan qabanin labadaasi
Waa Imaaraadka iyo Carabta.
Imaaraadka iyo Carabta. Waxaa la leeyahay dhanka kaleeto in ay ka qabteen Imaaraadka iyo waxa weeye Sacuudi Carabiya.
Imaaraadka iyo Sacuudiga micnaha.
Sidoo kaleeto waxaa leeyahay dhankii ama bedelkii ay ka qaban lahayn Joe Biden, waxay teleefon ka qabteen madaxweynaha dalka Ruushka oo ay la hadleen kuna booriyeen inuu dagaalka sii wado. Marka arrintaasi ayaa la leeyahay maxaa xilligan ku soo beegay Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadku in ay hal dhinac uga soo jeestaan Maraykanka oo ay ku adkeeyaan. Arrintaasi ayaa ah arrinta la isla dhex marayo ee ah go'aanka geesinimada leh ee labadani wadan ay qaateen, maadaama ay xulufo dhow ama saaxiib dhow ay laahayeen dalka Maraykanka.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo inala socodsiinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda dalka Ukraine iyo dhammaanba war waxaan caalamka idinka haynay. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.